Nuur Xayir isku jiro, taliyaha saldhigga, guddoomiyaha degmada, weliba Nuur Xayir aniga ebedkay ma arkin, 40 sanaan inta deganahay, daacadaan ku maqlay.
Mayno anaga oo dul guud aan deganeen, waa naloo sharciyeeye, ma doonayno. Haddana maanta nin kalaan wadnaa, wiilasha furuntaa ka soo baxaan, wiilasha furuntaa ka soo baxaan.
Waxaa maanta xiran suuqa weyn ee degmada Afgooye, gaar ahaan nawaaxiga basteejada Xamar, kadib markii ay sheegeen ganacsatadan in uu ku haysto shaqsi dhulkan horeyna loogu sharciyeeyey, ay dowladda federaalka iyo kan Koonfur Galbeed ka dalbadeen in arrintan wax ka qabtaan, iyaga oo sheegay in arrintan ay cabasho weyn ay ka muujinayaan. Waxaana cod dheer ay ku sheegeen in arrintan aysan aqbali doonin, iyaga oo ka dalbaday Koonfur Galbeed, madaxda ugu sareysa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay soo farageliyaan waxna ay ka qabtaan ganacsatada. Waa kuwan ganacsatadan oo maanta warbaahinta kula hadlay fagaaraha busteejada degmada Afgooye.
Hadday degmada tahay iyo hadday gobolka tahayba, annagu waxaan cabasho u nahay maamulka sare. Warqadaha waxaana siiyey degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Baa warbixintaa ku dhegan, gudoomiya gobolkaa ku saxiixan, madaxweyne Koonfur Galbeed ku saxiixan, wixii oo dhan baa ku dhegan, maxkamaddaa ku dhegan, marka warqadda kamaarankiyaa ku dhegan, wixii oo dhan baa ku dhegan. Marka waxaan rabnaa intaasaan cabasho ka nahay. Dadweynaha meeshaan isugu soo baxay ujeediin waa dadkii deegaankan deganaay waaye. Guryaha iska soo horjeeday leeyihiin, waxaasoo qarashay gelteen, saasaa loo dhisay. Waa sii jeedka iyo soo jeedka iyo dhulkaa iska soo horjeeda iyo sii jeedka oo kale waaye, saddex looto isdaba taalla waaye. Marka arrintaasaan cabasho ka nahay. Waxaan ka cabanaynaa isla maamulka, maamulkana oo cabanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Anigu waxaan Afgooye imid 73, 73dii, 73dii aan Afgooye imid, ma garan. Markaan Afgooye imid, boosteejadu waxay ahayd meesha garaashka reer Jibriil loo yaqaano, boosteejadu halkaasay ahayd. Kadib 75tii ayaa loo soo raray meeshaan, xaggana waxaa laga dhigay meel loo yaqaan orientationa laga dhigay. Meesha tarabuunka halkaa laga dumiyey anaa gacantayda ku qoday oo ku dhisay. Intii ka dambaysa hadba heerow soo maray, maamul badana isaga dambeeyey. Intaasna wax isku haysta maana Cabdullaahi Yusuf everything wixii soo maray oo maamulahay wax isku haysta maana ilaa hogaamiye kooxeed. Annaga waa la degay. Markii la degay 1dii Janaayo 2025 ayaa qola baldoos wadata noo timi, sida shiraba hadalka u sheegay. Dhexdaa lagu dhiftay, kii ugu horreeya lagu bilaabo aniga oo ah. Waa la dumiyey, muddaa la joogay, meeshii bannaansaan u fadhinay waa naloo yimid. Waxaa la yidhi waxaa laydin la baxa warqaddii waan gelin leeroo boqol boqola. Waan la baxnay. Markaan la baxnay muddo kadib cabir ayaa naloo sameeyey, nin walba wixii u haray hala baxaa le lacag intaas. Waxaa lacag intaas oo documentiga waxaa loo kala qaaday A iyo B iyo C sida hadalka loo dhigay. Dhulkaas taariikhdiisa intaan ku ognahay sidaasaa wuxu dhaceen. Hadda ayaa waxaan dhacay maaloo taliyaha saldhig inuu noo yeeray oo yidhi warqad fulina ayaa noo saaran miiska oo ka timid maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose. Nama qabato, dowladda ayaa noo goysay, loola-oosta ayayna siisay, Lafta Gareenaa ku qoran, Najaxaa ku qoran, guddoomiyaha degmada hadda haystaa ku qoran, intaas og ayaa ku qoran, Nuur Xayir, taliyaha daraawiishta, taliye boolis, qof ka maqanu ma jiro. Marka intaas oo garaafo inaa loo geystay, haddana banneeya inay taagnaato wax shicibkan qabta iyo wax oo ay dul qaadan karaan midna maaha. Cabasha ayaa nahay statekan aan u qabanaynaa oo gobolka Shabeellada Hoose, kan Koonfur Galbeed ayaan cabashada ugu sarraysa u diraynaa. Haddii kuwa naga gardaran yihiin inay naga qabtaan, hadday isla og yihiin in laga noqdo dulmigaas oo aysanna qabanin. Mudanayaal iyo marweyne, idinkoo sharaf leh, intaas ayaa codsiga aan kusoo koobay.
Saxaafadda maasanta maanta meesha waxaan isku imid dhibka taagan degmada Afgooye, aasaan suuqa ganacsiga. Waxaan ognahay, walaalayaal, suuqan inuu sharciyo badan leeyahay oo la sharciyey, maamulka Koonfurka ku sharciyeysan yahay, maxkamadda uu ku sharciyeysan yahay, oo maal kasta la og yahay. Ayadoo saas ay tahay, shalay waxaa dhacday in la soo calaameeyey oo la soo calaameeyey suuqyada meelo ka mid ah. Sidaas meesha ashraafta, dhulka ashraafta soo calaameeyey, dhulka la calaameeyey, calaamadda la calaameeyey lama qabato. Anaga sharci leenahay, dukumenti saxaa leenahay, maxkamadda ku soo baxay, meel walba ka soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh iyo maamulka sharafta leh ee Koonfur Galbeed, hogaamiyaha Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Madoobe, Sheekh Madoobe, inuu naga qabto dadkana dulminaayo oo dhulku nagu hayo. Anaga sharciyaan wadanaa, warqada baan leenahay, wax walbaan leenahay, sharciyaan wadanaa, maamulkaana sii maxkamaddu ka soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa in nala soo gaaro. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed Inay na soo gaaraan.
Ragga degmadan jooga, kuwa gobolka, kuwa haddii Nuur Xayir isku jiro, taliyaha saldhigga, guddoomiyaha degmada, weliba Nuur Xayir aniga ebedkay ma arkin. 40 sanaan inta deganahay, daacadaan ku maqli, inas daacad yahaan aan maqli. Waxaan codsanaynaa dhiigga ay hala kala badbaadiyey. Taliyaha saldhigga mar dhow waa la keenay, waa cusub yahay. Arrintan hortiisa ay dhacday, in laga faa'iidaystaa la rabaa, warqadaa loo geeyey waxaan
Guud yahay waa nagala canshuuraayey sanad kasta, sanadooyin badanaa nagala canshuuray. Saldhiggaan tegayna, canshuuraan ka shubaynay. Waryaa dhal waxaa degantiinaa nala dhahay dhul oo dan guuda canshuuray dowladda naga qaadanaysay. Waxaa nagu soo xigta haddana dhulka waa la duminahaa la yidhi, dan guudaa degantihiin. Waa adeecna dowladda, wax dhiba nagama imaan, mudaaharaad nagama imaan, dhagax tuur nagama imaan. Waa adeecnay, amarkoodaan qaadanay dowladda. Lacag waxaa nagula xukumay say boosas ku kala birimaysan yihiin 7000. Aniga laynka aan ku jiro 7000 booski aad ku canshuureha la yidhi. Waa haddaad ka gadee dowladda dhul danguudaa deganeed, haddaa dowladda ka gadanay. Waa gatay, amarkeediyaan qaatay. Aniga kalama aqaan odayaalka wax xukumee, amarkiyaan qaatay, gurigiyaan dhisay. 2 biloodaa laga joogaa. Waagadan daymankiyaa nagula leeyahay, waa wada daymaysannahay. Wax dhismo soo qaado, wax banki salaama lacag ka soo qaado. Dadka qaxootiyay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre soo u baxa kabacdi. Anigaas aad u jeedid, Maxamed Siyaad Barre markuu baxaya waa gartaa, qaxootiyaan ahay, ilaa hadda qaxootiyaan ahay. Saakay 2 biloodan waxaan rajaynayaa inaan qaxootiga ka baxay ee dhul sharciyaysan aan degana. Waa laygu soo laba rogay. Waxaa la yidhi dhulka waa dumis, warqad fulinaha lay keenay, lay fulinaha waa lay sheegay. Waxaa lay dhahay nimaa joogo la yidhaahdo xoowahay Tunni, Maxamed Siyaad Barraa ka kiciya dhulka, haddana dhulkiisuu rabaa. Maxamed Siyaad Barre markuu kiciyey annanka, Maxamed Siyaad Barre wuxuu kiciyey annanka, hadda ma naloo kiciya?
Ganacsato iyo shacab iyo deegaan bay isugu jiraan. Waxaan cabsi ka nahay dhibaato naga haysata gobolka. Waxaan dhulkan lagu haystaa ilaa maxaan kuu sheegaa dhowr bilood. Dhulkaan annaga dhul danguudaan u deganayn. Dhulkaan ilaa 80-kii baan aniga joogay. Wuxuu ahaa busijeeto, busito baabuur buu ahaa, meel sanaa sharafta lagu bixiyuu ahaa. Dhan wuxuu ka ahaa sarle MCadka ku ahaa, dhan wuxuu ka ahaa sarta dumaystikada ku tiilay. Dhul danguud baan u naqiinay, annagaa iska degnay, waa dhisannay, waa deganay. Annagoo degan oo danguud ah cashuur haddana nala ka qaadayay. Haddii Ilaahay kuu leeyahay, waxaa ka dambaysay in maamulku noo yimid oo yidhi dhulkaan jid baa loo bixinayaa, waa obasiib, hala jijibiyo, waddaha loo bixiyo. Waa yeelnay, waddaa naloo baxshay, waa nala habeeyey, waa naloo soo laabtay. Waxaa la isdiiwaan geliya boqol boqol lacaga dhiibtay, waa dhiibanay, waa nala ku soo laabtay.
Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellada Hoose.